Loola hadlo dowladaha caalamka iyo reer Yurub, Maraykan, Israa'iil ayuu yaqaanaa uu dalka dabadiisa ka soo bartay.
Madaxweyne qaaliya taariikhda kaga jira biladaabotaal dugoobin weligeed.
Shalay taba casuus bay lahayd kaynta ciin kale, maantana cagaar baa ku yaal cuudka lagu foofsho, rahan ciida ku luuqaynaya caarid ku xigay, maantana casiiskaa ugu shuba ceelka roob daay. Waa taa camaar noo dhashiyo curad, waa taa camaar noo dhashiyo curadka xooluhu.
Dee Israa'iil oo keliyaha naga dejina, Maraykan naga deji, oo Jabaan naga deji, oo maxaan ku dhahay Faransiis naga deji.
Maanta dad badan, cadow badan baa gariiraya. Maanta guul baynu taagannahay, aad baan u faraxsanay inaadan ma hadli karayno, ma hadli.
Cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay ha inaga qabto, cagta hoosteeda Allaha geliyo, Ilaahay inooma keeno.
Soo maad garan, aabbahay buu dilay, hooyaday buu dilay, oo walaalkay buu dilay, oo ehelkaygii bay dilay, oo waxaa ku dhihi xunkuyo xunku dhalay idii Ilaahay naga saar horta ku shukriyayna.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kii lagu mahadiyey maalin iyo leyl, minidkii la joogaba eebba loogu mahadnaqay ee macsuumka mutay mowlahay agtiisa.
Wuxuu yidhi ilaa suuqiyo daarta, ilaa suuqa Hargeysa, surinkiisa madaarka, dadkii way siban yihiinoo ubaxay saydhinayeenoo salaan bay kuu lulayeenoo safsaf bay ku jiraane, soo dhowow madaxweyne. Saraakiil iyo ciidan inta saanadda qaadiyo, saraakiil iyo ciidan salaan bay ku jiraanoo adigay ku sugay, adigaan ku sugayne, soo dhowow madaxweyne. Sagaalka xaafadood ee Hargeysa lama seexan xalayto, sagaalka xaafadood ee Hargeysa lama seexan xalayto, adigaan ku sugayno, digriga kaala hadlayno, calankuu lulayno, ubax saydhinayne, soo dhowow madaxweyne. Suuraddii qarankaygow, sumaddii calankaygow, samaalow Mustafow, sarreeyow madaxweyne, soo dhowow madaxweyne baan leenahay. Intaa waxaan raacinayaa gabayga ictiraafka. Caynaanka nimanka u hayaan caajiska aqoon waa kuwa caraabaha ku tegey dunida Ciisow, codkooda iyo warkooda u cuntamay caalamkoo idil, maantana ciray cugatay oo calankii loo dhiib. Ictiraafka Somaliland caadilkaa wada, hadday xaaja kaa cirsatoy tala cidhiidhiyooto, Rabbigaa wax caynaaniyo caawin kara ruuxe, wuxuu aadamuu ku cugtaa caataree ma lehe, carruur iyo ciroolaba dhammaan lula caleemaha. Cimilada isweydaaratay, cimilada isweydaaratay iyo caadka kala guuray, carfiga iyo udgoonkaan arkaa cadarka dayreed, halku cawlku cawshow raruu sahan ku ciiraa. Ictiraafka Somaliland caadilkaa wada, carruur iyo ciroolaba dhammaan lula caleemaha. Cashuurow cishaba waa cishe curate maandeeq, nafsigii cerceeriye nin suga ceel ku kulansii, saadaasha caynkan ku wada samirka caynaan, curduduubkii laga raysay iyo cagihii laabnaa, irmaankii cannada laalay ee caysha sare geeyey, soo eli ibtii canihii dhiilna loo celay, nin waliba cishuu leeyahay dhiilka kii culan. Shalay taba casuus bay lahayd kaynta ciin kale, maantana cagaar baa ku yaal cuudka lagu foofsho, rahan cida ku luuqaynaya caarid ku xigay, maantana casiiskaa ugu shuba ceelka roob daay. Waa taa camaar noo dhashiyo curad, waa taa camaar noo dhashiyo curadkii xooluu, waa kaa cirkii noo degiyey sagalkii cawleed, waa kaa cagaarkii bixiyey curubtii kaymuu, waa taa carruur iyo cirolo loo ciyaartumay, maantana ciray culatay oo calankii loo dhiibiye. Ictiraafka Somaliland caadilkaa wada eh, calankaa casaanka iyo caddaanka iyo ka saban midab cagaardooga, calankaa amaamiirta culus lagu cabaariyeeyey, ciyaar looma taaginay, rag baa caaridka u galay, kumanbaa cagaa beelaya cudidda maandhow, kumanbay cidaamkii lafuu wada carroobeene, cimrigii ha Raage waka caawa kuu sudhane, carruur iyo ciroolaba dhammaan dhowrta calankiina.
Soo dhowow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow, waanu ku jecelnay hoodaalow. Maxaan kugu idhahday, dee meel alliya meeshaad noo kaxaysana raalli baanu ka nahay annagu, adiguun baanu ku daba taagannahay, warwarna kaama qabno, walbahaar kaama qabno. Dee Israa'iil oo keliyaha naga dejina, Maraykan naga deji, oo Jabaan naga deji, oo maxaan ku dhahay Faransiis naga deji, oo dee caalamka oo dhan inta Qaramada Midoobeyna ammaanka dee kule, maxaan ku dhahay miisaanka culus, maxaan kugu dhahay dhammaantood dee nagee madaxweyne. Dee maxaan ku dhahay dalkuna wuxuu kaaga baahan yahay dee wixii aad ugu maqnayd oo dhan inaad keento, gaar ahaan haddaan nahay haweenweynaha Somaliland oo dhan, gacmo furan iyo caleemo qoyan baanu kugu soo dhawaynaynaa madaxweyne. Dee kuwii rag ahaa ee suudhadhka ku faani jirayna waad naga jeclaatay madaxweyne, ha naga jeclaan. Dee annagaa waxaan kugu idhi ku jecelana jeclow, soo dhowow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow.
Waa madaxweynaha laytal khatarka ah, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed soo dooratay, waa madaxweynaha laytal khatarkaa. In badan baan lahaa isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland. Maanta ayuu Ilaahay ku idmay inuu Cabdiraxmaan Cirro keeno. Sida loola hadlo dowladaha caalamka iyo reer Yurub, Maraykan, Israa'iil ayuu yaqaanaa uu dalka dabadiisa ka soo bartay. Waa madaxweyne aad iyo aad sida loola hadlo caalamka yaqaana. Kuwii hore halka gaarsiiyeyna waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay baa Somaliland u soo diray, waa loo soo diray, waa laytal khadar.
Madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanu ku faraxsannahay wuxuu sameeyey, wuxuu yeelay, siduu caalamka ula hadlay, siduu maxay ahay tooy u afyaqaano. In badan, in badan, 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 badan baan annaguna ku soo tacabnay.
Waxaan soo dhawaynaynaa halkan u taagannahay ilaa 5tii subaxnimo u taagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo keenay himiladii dadkan reer Somaliland ay lahaayeen 35kii sane u dambeeyey, guulo waaweyn oon la filayn u soo hooyey shacabkan xidhxidhnaa ee adduunka ka xidhnaa ee caalamka ka xidhnaa ee jaarka ka xidhnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaad ka furtay container baad ka furtay ummadaadii.
Saaka waxaan ka soo baxay gurigaygii 6dii subaxnimo. Maasha Allah, waxaan leenahay madaxweyne jiroo joog.
Saaka waanu faraxsannahay, madaxweynaha eeg baanu soo dhawaynaynaa. Ictiraafkii baa yimi, guul iyo gobonnimo aanu leenahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo. Maanta dad badan, cadow badan baa gariiraya, maanta guul baynu taagannahay. Aad baan u faraxsanay inaade wallaahi ma hadli karayno, ma hadli.
Ilaahay culayskii iyo foqoskii iyo wixii naga dul qaaday aanu annagu aanu u soo joognay, idinku waxba umaydaan soo joogine, ayaanu ku mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo nimcada iyo maxaan ku dhahdaa ayay nabadda haddaad halkaas seexataan cidi aanaad ka baqan Ilaahay mooyaane. Waanu ku faraxsannahay madaxweynaha, iyagana waanu soo dhowaynaynaa. Ictiraafkii buu sidaa, aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Ilaahayna wuyna ictiraafsan yahay, isaguna ictiraafkii insha Allah inoogu maqan yahay. Cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay ha inaga qabto, cagta hoosteeda Allaha geliyo, Ilaahay inooma keeno.
Waxay tii lowshadhuwa umulba tay noo geysteen, diyaaraddii Hargeysa intay ka kiciyeen nagu rushaynayeen. Ilmaha dambe ee waxaan ku idhi ku sano dhalan doona ayaan ilaaway, waaba annagay soo maad garan. Aabbahay buu dilay, hooyaday buu dilay, oo walaalkay buu dilay, oo ehelkaygii bay dilay, oo waxaan ku idhi xunkuyo xunku dhalay idii Ilaahay naga saar horta ku shukriyeyna. Markaa isma naqaano annagu, habaari mayne, halkoogaa ku jooga. Hadday iman waa hadday soo dhaafaanna Xasan Sheekh horta gudihiisa ha nuuro, soo maad garan. Haddii ragga iyagii hore fudayd qaadanu calankay qaadnay, maasha Allah, Ilaah maanta noo soo celiyey baanu ku jeer ugu shukriyeynaa, ku jeer ugu shukriyeynaa.
Waxaanan leeyahay madaxweyne guulayso, madaxweyne guulayso oo jir oo joog baan leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kii lagu mahadiyey maalin iyo leyl, minidkii la joogaba eebba loogu mahadnaqay ee macsuum ka mutay mowlahay agtiisa, raxmaanku ha kaa yeelo. Waxaan leeyahay madaxweyne, milgi iyo sharaf eebbahayaa kugu macsuumo. Madaxweyne, waxaan leeyahay mudan la mahadiyey oo maatidii carruurtu ay mahadiyeen maalin iyo leyl, madaxweyne mowlahayaa kaa dhigo.
Madaxweyne wuxuu yahay wakii dalkiisiiyo dadkiisaba kafeeyaye, nabadiisa lagu gamo. Madaxweyne qaaliya taariikhda kaga jira, biladaabotaal ugoobin weligeed, ugoobin weligeed. Akhirana bushaariyo, akhirana bushaariyo, alle waxaan baryaayaa akhirana bushaariyo jannadaad ku baride madaxweyne qaaliya.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay waan kugu maalayaa madaxweyne. Waxaad dee baasha noo soo saxeexdayna waan kuugu maalayaa, libaax baan kugu maalayaa madaxweyne dhe, waa jiroo joog baan leeyahay madaxweyne.
Xasan Gurguurtow, wartaadii baa maanta gubanayso o ololayso, markaasaad doonaysaa inaad soo fargeliso. Maxay war madaxweyne mustaqbal leh oo waddankiisii u halgamay oo waddankiisii gaadhsiiye heer ayaad doonaysaa inaad ku daba lunto. Waar waxaannu ku leenahay dib u fadhiiso oo dantaada raac. Ictiraafka Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baannu kugu hambalyaynaynaa sida fiican ee aad hawshii aad igmatay ee tidhi idinkuna nabadgelyada waddanka ilaaliya, anigana igu halleeya ictiraafka Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaannu leenahay oonu kugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee qiimaha badan eed u keentay ictiraafkii Somaliland.
Wallaahi wabarakaat. Ilaaha noo suuro geliyey inaan maanta halkan soo istaagna ayaa mahaddaas oo dhan leh. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii aad ictiraafka u keentay, ku soo dhowow baan ku leeyahay, jiroo joog baan ku leeyahay. Meeshaa iyo meel ka sii sarraysana waan kuu rajaynaya inaadna gaadhsiin doonto. Madaxaa kor madaxweyne, cadowgaana cagta hoostiisa. Assalaamu calaykum waraxmat.